Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshaan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Daawadayaal, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in ay ku jiraan qabanqaabadii ugu weyneyd, ayna rabaan in ay ururiyaan ciidamo lagu magacaabo Badbaado Qaran. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad maqlaysaa hadaladiisa. Wuxuu leeyahay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya hal guuta oo dagaalami karto ma jirto. Qaabka ciidamada loo maamulayna way khaldanaayeen, dagaalkooduna sax haddii uu ahaa oo ay ka go'nay dowladdu, maxay ciidamadu usoo jabeen? Intaay oo dhan ayuu raaciyey. Sidoo kale waxaa jirta in mucaaradku ay gebi ahaanba ay ku baaqeen shir deg deg ah oo ay iskugu imaadaan gebi ahaanba dadka mucaaradka ama u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, si toosana ay u imaadaan magaalada Muqdisho, shirkaana ay kasoo qayb galaan. Dadkaasna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka soo maray ee kan ka horreeyay hadda xilka ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo aada u fara badanba iyo kuwa hadda ku sugan meesha. Gebi ahaanba waxaa loogu baaqay in laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu wada ee uu damacsay, oo ah in uu samaysto muddo kordhin kow iyo in uu samaysto qof iyo cod aan wada ogol dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliya aysan ku ahayn, iyo gebi ahaanba dalka inaysan qof iyo cod aysan ka dhici karin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, muuqaalkana sheergaray. Hagaag, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa la isku marinayay hanjabaado. Madaxweynuhu wuxuu sheegay nimanka mucaaradka in ay cabsi la nool yihiin oo meel ay ku noolaadaan ay leeyihiin, wuxuuna sheegay in ay hubka dhigistaan ay ku samayn doonaan. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan oo gurigiisa kusoo qulqulahaya iyo in uu ku jiro qabanqaabo ciidan oo Badbaado Qarantii asaga Xasan Sheekh Maxamuud sanadka hore ay sameynayeen oo kale inuu hadda u wado, taasoo micnaheedu uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laga hortago oo lala dagaalo oo la hor istaaga mooyaane aqli celiya gebi ahaanba ma jiro qaabka uu ku dhaqanayo. Waad arkaysay, wuxuu sheegay hadaladii hadda kasoo baxayay ciidamada dowladda Soomaaliya sababta ay u jabahayaan ee Shabaabka markay u diriiraan ay usoo jabahayaan ma aho qorsho sax ah oo dowladdu ay ciidamada inay guuleysteen ee ugu talagalan, ayaga ayaa jebinaya. Weliba wuxuu yidhi waxyaalo fara badan ayaan qarina. Waryaha weli ereygaasu adeegsaday, waryaha waxyaalo fara badan oo qarinayno ayaa jira buu yidhi oo aana banaanka keenayn. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in ay wajahayso mucaaradkii ugu xoog badnaa, xilkeeduna wuu sii dhammaanaya. Xasan wuxuu qorsheynhayaa in waddanka laga rido qof iyo cod. Sidoo kale guddiga doorashooyinka oo Xasan asagu uu soo samaystay oo gamcihiisa uu ku samaystay, baarlamaankuna uu qalinka ugu dugay, ayaa maalintii daraadahayd waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in bishan wixii laga bilaabo ay socon doonto ama la hirgelin doono dawaangelinta dadka u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayna dadku isku dawaangelinhayaan qof iyo cod keliya oo wax kale aana isku dawaangelin karin. Sidaa daraaddeed xaaladdu waxaad moodaa in ay adag tahay dalka Soomaaliya. Qof iyo cod may ka dhici kartaa? Maya oo haa, adiga ay daawanaya, sidaad u aragtaa? Sida fikirka annaga ee dalka Soomaaliya kama dhici karo qof iyo cod, waayo kow, dalkii iyo dadkiiba isma wada ogolo oo maamuladii nin walbaba qoryihiisa iyo ciidankiisa ayuu wataa oo buuq baa ka taagan oo isma fahansano. Ee wadankii ururka Al-Shabaab ayaa haysta oo dadku si nabadgeliya gobolada iyo degmooyinka tuulooyinka oogama soo codayn karaan. Dadkii mucaaradka ahaa iyo dowladdu iskuma raacsano waddanka in ay qof iyo cod ay ka dhacdo. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iskuma raacsano waddanka in ay ka dhacdo qof iyo cod. Sidaa daraaddeed doorasho ummaddu ay isku raacsan yihiin oo shaqaynaysa gebi ahaanba ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka gebi ahaanba wuu bedeshay oo mid kale ayuu asagu gacantiisa ayuu ku samaystay. Sidaa daraaddeed wuxuu u hanqaltaagayaa mar kale inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu mar kale kursiga ku fadhiisto. Balse Ooma eko saadaasho, laakiin asagu qof iyo cod waxa uu ugu ordahayo ee wuxuu rabaa codadka soo dhaca ama meelayoga dowladdu ay joogto kasoo dhaca, maamul goboleedyadu ay joogaan codkii kasoo dhaca. Wuxuu rabaa asagu koox aytiya inuu keensado oo codka uu isku hagaajisto oo u haagaraysto, kadibna la dhaho Xasan Sheekh ayaa guulaystay, oo halkii coda oo asaga u dhacaaba uu ka dhigo 50 cod oo uu dhabal ku darsado. Sidaa daraaddeed wuxuu ku ordahayaa qof iyo cod, balse ooma eko. Haddii aan kusoo noqonno mucaaradka dalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu u weyn yahay, uu hogaaminayo, wuxuu ku baaqay in layskugu imaado shir deg deg ah oo mucaaradku ay ku tashanhayaan kagana hortegahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas dadka lagu casumay waxaa kamid a madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo badan oo Soomaaliyeed. Dhammaantoodba wixii Xasan tiimkiisa aan ahayn inay halkaas kasoo xaadiriyaan, shirar la galo qaabkii Xasan looga hortegi lahaa, hadday gacanka hadal tahay iyo haddii ay caalamka loo gudbinhayaba, in ay meesha ka buuqaan oy hor istaagaan oo is hor istaag ku sameeyaan ayaa hadda qalqaalaha ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka dalka Soomaaliya mar hore ayaa waxaa laleeyahay xiniyaha ayuu ka bixiyey ee ku sugan magaalada Muqdisho, mucaaradkaas oo uu kamid yahay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax kale oo yar yar oo mucaaradoo gebi ahaanba la jiraba. Mar hore ayaa xiniyaha laga saaray, waayo waxaa laleeyahay waxaa loo ogolaaday in ay ciidamada ay haystaan ee ayaga waardeynhaya aan loo ogolaanin wax qorya oo weyn oo seven dhashiika suug iyo technicaba aan loo ogolaanin. Dhammaan qoryaha la xareeyo oo la tiiriyo, waana laga qaada laleeyahay mar hore. Keliya qoryo akaya ah in lagu waardeeyo ayaa ayagana ogolaadeen mar horaa hubka dhigitaan nimankan lagu sameeyey. Balse Sheekh Shariif hadda wuxuu rabaa in uu sameeyo badbaado qaran oo reerkiisa uu iskugu habarwacdo. Reerkiisana waa beesha ugu laandheersan beelaha Abgan. Waxaa la arkayay habeenkii u dambeeyey ciidamo aad u fara badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo furimaha hore kasoo baxaya soona gaarhaya guriga Sheekh Shariif. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in xabad lagu rido ama runta loo sheega mooyeene in aan la karaynin. Xasanna waa nin aad u madax adag oo tiisa mooyena tu kale aysan shaqaynayn. Hagaag, shacabka Soomaaliyeed Xasan in uu kusoo noqdo say u arkaan? War seed u aragtaan Xasan inuu dib idinku soo laabto? Bal fikirkiina ka soo dhiibta oo dhinaca hoosena kusoo qora. Ummadda Soomaaliyeed ma ku qanacsano Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka mar kale madaxweyne ka noqdo. Waxaana lagu sababeynhayaa madaxweynuhu wuu takrifalay, dembiye fara badan ayuuna ummadda ka galay. Wuxuu sameeyey barakicin dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa 30kii sano ee deganaa xaruma ee la wada leeyahay ama dhul dowladdu ay lahayd oo danta guuda deganaa. Dadkaas waa la barakiciyey, waana muwaadiniin Soomaaliyeed oo xoolahoodii sanadii hore ay dhammaadeen, qaaxooti ahaana iskaba ahaa magaalada aan hanti fiican ku haysanin oo dhulka boosaska jeengada ka dhishay, ka dhistay oo magaalada iskaga noolaa ka dhex xamaalanaya. Dowladdu waxay samaysay dadka way bara kicisay, balse dadka markii la bara kiciyo qaanuunka iyo sharciga waa dad shacaboo Soomaaliyeed, xaq waxay u leeyihiin, hantina ma haystaane, waa dad iska qaxooti ahaana. Dadkaas inay loo dhiso guryo, dhul bannaan loo raadiyo, maxaan ku dhahaa, biyogelin loo sameeyo, la dhahana halkaa dega, meesha dowladda iskale, dadka saa lagu qanciyo, dadka saa ku baxaan. Laakiin dadkii adigoon waxba u haynin in aad ku tumato ood bara kiciso guryahoodii, taasna waxay noqonaysaa midaan la aqbali karin, waana midaas shacabka Soomaaliyeed uga soo horjeesadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud xilka intuu hayay ee dowladda Soomaaliya hadda xilka u hayay gebi ahaanba wax faa'iido u ah shacabka Soomaalida ee dowladdaba oo uu soo kordhiyey ma jirto. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq kale oo dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd ee ninaba deganina banaanaa in uu gadgatay, uuna ka gatay shirkado Soomaaliyeed oo lacaga haysta iyo kuwo ajaaniba. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya ciidamada qaranka dalka Soomaaliya ee maalinkii uu ka tegay madaxweynihii hore awoodda quruxda badan lahaa in uu baabiiyey oo uu murugiyey. Xilka intuu hayeyna waxaa la sheegay 300 oo sargaal oo jenaraal inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay si assassination ah, raggaa lagu wada laayay oo furimaha hore ee Shabaabka la laayay, qaybna qaraxyo gaadhiyaashooda loogu xidhay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha aad bay uga quursanayaan. Sidoo kale lacagtii dadweynaha loogu talagalay wax lagu qaban lahaa, iskuul ama isbitaal loogu dhisi lahaa, wax lagu qaban lahaa, madaxweynuhu safar ayuu ka bixilayahay oo dibadda ayuu tamashlaynayaa oo wareeg buu ka bixilayay. Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha aad ayay uga horimaadsan yihiin. Sidoo kale waxaa soo batay dagaalka qabiilka oo ummadda Soomaaliyeed ilaa min bilaa Somaliland iyo inta ku joogta Jubbaland u dhaxaysa meel fayow ma jirto dagaal, iyo Muqdisho inta udhaxaysa ummaddii waa isdhamaysay, meel kasta dagaal qabiil ayaa ka socda. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha kuma qanacsano, balse asagu idoorta ama ha idooranina waan dooranahay inuu dhaha ayuu rabaa. Qof iyo codna waddanka uu ka dhigo, hadhowna uu xoog kusoo baxo, taas uu kasoo minguuriyey dictatorka dalka Jabuuti 45-ta sano dhex fadhiya, waa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geel iyo Afwarqi, labadaas oo dalka ayago ay ku nool yihiinna dhaqaale ahaan la degay, ee maxaan ku dhahay dhisma ahaanna la degay, ummadiina baabiyo, dadku aysan hadli karin oo jeelal ay ugu wada jiraan, ayuu kasoo minguuriyey fikirkan, kaasoo la rabaa waddanka Soomaaliya inuu madaxweynuhu ku dhaqo. Balse may suurogeli ayaa taalla markii la fiiriyo dadka koonfurta sida ay u firinfircoon yihiin ama ay usoo jeedaan. Aad baad u mahadsantihiin.